Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jimsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo aqbalay in uu ka guuro Miranaayo, wakiilada beesha caalamka oo bilaabay wadahadallo lagu dhexdhexaadinay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, madaxweyneyaasha Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine oo ka wada hadlaya sidii heshiiska madambeys ay u gaari lahaayeen, iyo Mareykanka oo soo saaray go-aano ka dhan ah dowladda Iiraan. Mar kale ayaan awood idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhda waxay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu aqbalay in uu ka guuro xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka, waxaanay sidoo kaleeto ay ka wada hadlayeen sidii uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu dib ugu laaban lahaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo markii hore uu deganaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kaleeto waxa uu diidanaa inuu ka guuro Miranaayo, isagoona sidoo kale tilmaamay in aysan xilligan marnaba suuragal lahayn inuu halkaasi uga guuro. Ka guurista iyo sidoo kaleeto dalabka odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale waxay kusoo aadayaan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ugu dhawaaqday in aysan marnaba aqbalaynin in Miranaayo uu sii deganaado madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxay dowladdu ay sheegtay inay muhiim ay tahay in uu dib ugu laabto agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho oo markii hore uu deganaa. Dadaalo markaasi soconayay in ka badan 12 saacadood oo xiriir ah oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa sidii markaasi heshiiska madambeysa loo gaari lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa oo loo soo gabagabeyn lahaa xiisad u dhexeyso madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Dhammaan tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi dowladda Soomaaliya ay ka adkaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaana sidoo kale waxaa si awoodda looga saaray xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Kheyre. Kheyre ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in markii dambe uu wadahadal uu ku baxay, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay culays ay saartay, islamarkaana askartiisii qeybo kamid ah gacanta lagu dhigay. Taas ayaana waxay xoojisay walaaca ay markaasi ay qabaan xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay isku diyaarinaysay sidii ay uga hortagi lahayd dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto wax kasta oo wado madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kaleeto waxa uu aqbalay in uu ka guuro Miranaayo, islamarkaana uu dib ugu laabto hoygiisa uu ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaana dadaalkan saacadihii ugu dambeeyey waday. Ugu dambeyntiina arrintan waxay noqotay mid hirgashay. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay bilaabeen kulamo kala duwan oo lagu dhexdhexaadinayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Wakiilada ayaana sidoo kale waxay dadaal xoogan ay ku bixinayaan sidii xal rasmi ahayna loogu heli lahaa arinta la xiriirta in mar dambe uusan dagaal uu ka dhicin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, dagaalkaas u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Laakiin ugu dambeyntii wakiiladu waxay amaro ay kala siiyeen madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii wakiiladu waxay tilmaameen in ay dhinacyadu isu keeni doonaan, islamarkaana la wada hadalsiin doono, tani oo ka dhigan in doorasho heshiis lagu wada yahay in la wada aado. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jimsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweyneyaasha Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine ayaa kulan deg deg ah yeelanaya. Labada madaxweyne ayaana sidoo kale waxay ka wada hadlayaan sidii heshiiska madambeys ay u gaari lahaayeen, islamarkaana usoo afjari lahaayeen xiisada jirto oo muddooyinkii ugu dambeeyey doodoodu ay taagneyd. Ukraine ayaana sidoo kale haatan waxay dooneysaa inay wadahadal deg dega aqbasho, islamarkaana lasoo afjaro dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleeto dowladda Ruushka. Dagaalkan uu qarxay 2021-kii ayaana sidoo kale ilaa haatan waxa uu markaasi uu ka jiray qeybo kamid ah labadaasi wadan, iyadoona sidoo kaleeto malaayiin dollar oo lacagaha ay dagaaladan ay markaasi dhinacyadu ay ku lumiyeen. Hadda waxay sidoo kaleeto ay ku dhawaaqeen inay heshiis rasmi ah oo kama dambeysa ay aadi doonaan.
Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu weerar culus uu ku qaadi doono mar kale gudaha wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu doonayo in uu weerar uu qaado, islamarkaana uu bartilmaameysado goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, kaabayaasha dhaqaalaha sida kuwa laga soo saaro saliidda iyo shidaalka, iyona sidoo kaleeto uu doonaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump inuu bartilmaameysado. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi. Intaan warkaankiisa xigaana ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.